Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta khilaafka arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo heshiis laga gaarayo. Miyuu Siciid Deni isdhiibay? Maxayse tahay tillaabada deg dega ee markaan la qaadayo? Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay tillaabooyin deg dega, xaalado adag oo laga soo warinaya gudaha magaalada Garowe iyo mucaaradka oo go'aankaasi ka fikiraya aqbalitaankiisa. Haddaba kulamo halkaasi ka socda oo xogo dheeraada laga helayo, waxyaabaha laga soo saaraya kulamadan iyo go'aamada deg dega dhinacyadan ay gaarayaan, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaana halkaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab, wejiga labaad ee howlgalkan oo si toosa loo bilaabayo, iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay deegaanada maamulka Galmudug oo gaaray furimaha dagaalka, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka socda halkaasi iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, khilaafka arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa la warinaya markaan in heshiis laga gaaraya, iyadoo Siciid Deni uu dhowaan soo saarayo qodobo uu ku doonayo markaasi in heshiis lagu gaaro, isla markaana tillaabooyin kala duwan Deni uu qaadayo saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ee tillaabooyinkan qaaday saameyn wanaagsaneyn ay ku yeesheen arrimaha muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay iyo sidoo kale isqabqabsiga siyaasiyiintaasoo kale dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa la sheegay sidoo kale heshiis in ay ka gaareen khilaafkii ka dhexeeyay arrimaha doorashooyinka ku salaysnaa, maadaama saddexdan mas-uul ay muddooyinka ugu dambeeya ishayeen, islamarkaana xogaha la xiriira khilaafkooda bannaanka u yimid. Xaaladda ayaa durbaba isbedeshay, waxaana muuqata dhammaanba eena kulanka siyaasiyiintan ay yeesheen intiisa ugu badan in looga arrinsanayay arrimaha taagan ee ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale xal u helidda qodobada qaar, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneyn ku yeelan kara dhinacyadan. Xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland ayuu Deni ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaankaba waxa uu u sheegay inay tahay mid aan la aqbalin karin sii socoshadeeda, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo. Xaaladaha iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee soo kordhaya ayaa sidoo kale waxay tilmaameen dhinacyadan saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karaan arrintooda haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga hortagin, islamarkaana aan laga fiirsan, maadaama xilligani ay saameyntii ugu badnayd dhinacyadani u horseeday arrintan, sidoo kalena xaaladdu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Mustafa Jibriil ayaana waxa uu soo jeediyey markaasi in la qaato dhammaanba go'aanada madaxweyne Deni uu soo saaray, lagana gudbo khilaafkan si xal waara loo helo, loogana markaasi dhabeeyo natiijada doorashada laga filan karo. Madaxweyne Deni oo ah musharax u taagan mar kale qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland ayaana doonaya markan inuu soo jiito shacabka, sidoo kalena uu ka shaqeeya in markaasi si hufan ay ula shaqeeyaan xildhibaanada labada dhinac u kala safan ee markaasi qaarkood asaga ay kasoo horjeedaan. Gudoomiyaha oo markaasi saaxiib ay si dhow isula soco shaqeeyaanna ayaa ka dalbanaya markan arrimahani in hoos loo dhameeyo, islamarkaana laga fakara xilligan dhibaatooyinka taagan. Qoraal kooban oo dhowaan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in saddexdan mas-uul ay ka heshiiyeen murankii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka 2024-ta, islamarkaana la isla qaatay hal go'aan oo keliya, kaasi oo ku salaysan in laga gudbo waxyaabaha taagan, lagana fikera xalka masiiriga iyo sidoo kale qaadashada go'aano markaasi ay dhammaantood la sheegaya inay miradhal yihiin, loona baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo arrimaha qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo badan oo mudnaanta koowaad la siinayo. Madaxdan ayaa ku heshiiyey in markaasi guddiga madaxweynuhu uu magacaabay ee ansixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka golaha wakiilada Puntland markaasi sideedii loo daayo, lalana qaato go'aan markaasi looga dhabaynayo arrimaha taagan, lagana fogaado sidoo kale waxyaabaha horsidi kara dhibaatooyinka iyo sidoo kale qalqalka siyaasadeed ee xilligan taagan. Waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee markaasi lixaad uu ku yimaado habraaci horay ay ugu yimaadeen baarlamaanka shanaad ee muddo xileedkiisa uu ku egyahay 31-da Disembar 2023-da, maadaama dhammaanba xildhibaanadan ay isku diyaarinayaan in wakhtiga ay sii kororsadaan, balse arrimahaas ay u muuqdaan xilligan inayan kuwa aan sii soco kale dibna looga laabanayo. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay dhammaanba in laga heshiiyey waxyaabihii siyaasiyiinta soo kale dhex galay intii markaasi la isku hayay isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka iyo murankii taagnaa, kaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalatay.
Shir ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in looga hadlay arrimaha doorashooyinka xilligan, qaabka loo wajahayo musharaxiinta iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee guddiga doorashooyinka la doonaya inay qaadaan. Qodobka ugu muhiimsan ee arrintani looga hadlay ayaana ah in guddiga madaxweynuhu ee magacaabay ee ansixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidoodii loo daayo, lagana shaqeeya sidii markaasi arrimahani loo dardargelin lahaa, in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci ay ku yimaadeen baarlamaanka shanaad ee muddo xileedkiisa uu ku ogyahay 31-da Disembar, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale dhinaca kale, heshiiska kadib ayaa waxaa madaxweynaha, ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ay kulan la qaateen guddiga ansixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, waxayna kala hadleen una soo jeediyeen qaar ka mid a qodobada heshiiska laga garay iyo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay mudnaanta koowaad in la siiyo. Madaxdan ayaa guddiga waxay kula dardaarmeen in ay markaasi waajibaadkooda shaqo u gutaan sida ugu wanaagsan, iyadoo la raacayo habraaci markaasi ay soo jiiteen in ku dhowaad 60 iyo sidoo kale lixda xildhibaan ee baarlamaanka horey ay ugu yimaadeen, lana doonaya xilligaasi qodobadaasi in la raaco, kaasi oo la sheegay markaasi in cushaaqda iyo sidoo kale isimaduba ay usoo gudbiyeen xubnaha ku matalaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Waxayna markaasi sidoo kale guddigan u rajeeyeen in uu markaasi mas-uuliyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan, lagana fakaro sidii xilligan xaaladda kala guurka ee Puntland ay wajahayso looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya, markaasi la doonayo in arrimahana sidii wadahadalkooda looga dhabayn lahaa looga shaqeeyo, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseeday saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Xaaladaha taagan ayay sidoo kale dhinacyada qaarkood waxa ay tilmaameen xilligan inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado xilligan, maadaama ay jiraan qalqal iyo sidoo kale dhibaatooyin siyaasadeed oo Puntland soo wajahay. Si kastaba hatee, kulanka dhinacyadan ay yeesheen ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo xaaladda Puntland muddooyinka ugu dambeeya ay meel qasan gaartay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay kasoo kordheen arrimihii taagnaa. Sidoo kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo waxyaabaha qaarkood ka hortegitaankooda. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macaawisleeda ay ka bilaabeen dhaqaaqyo kala duwan. Ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku sugnaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaala ayaa waxay sheegeen howlgalkan inay sii wadi doonaan, islamarkaana inta badan deegaanada maamulka Galmudug Al-Shabaab in laga saara ay qarka u saarayaan xilligan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee hogaaminaysa howlgallada militari halkaasi ka socda ayaana sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada xooggan ay wadaan iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee la qaadayo, laguna doonayo meesha in looga saaro waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn laga dhaxli karo. Xaaladda guud ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa ah markaani amnigeeda mid soo hagaagayo marba marka ka dambeysa, waxaana dadaalada xooggan ee lagu bixinaya amnigan ay u muuqdaan markaan inay tahay mid markaasi dowladda Soomaaliya kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadanayso. Wajiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ayay saraakiishan ka dhawaajiyeen in muddo kooban la doonayo in lagu bilaabo, islamarkaana deegaano fara ku tirisa oo gacanta Shabaab ku haray la doonaya xilligan in laga saaro. Dhanka kale, xoga soo baxaya waxay sheegayaan in Shabaab ay isaga baxeen dhammaanba deegaanada ay ka joogeen koonfurta gobolka Mudug, ayagoo markaasi dadka shacabka u sheegay inay kusoo wajahayeen weerar iyo duulaan xoogan ay qorsheynayaan maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliyaba, kaasi oo ay sheegeen xilligan inaysan u dulqaadan karin. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.